Laba qodobaan idiin wadaa oo muhiima. Nin waa ninkii qaraxyada samayn jiray oo Yemeniga ahaa oo lasoo qabtay haddeertaan, xalay shala galab lasoo qabtay, Ceel Dheerna xala loo soo hooyey. Nin Wacayslaa wax Carabi ku hadlo Wacayslaana waa la waaye. Eba waxaa u yiri ku haya Wacayslow, maxaa ku dhacay? Maxaa Carabiga u baran weydeen? Laakiin ninka wuxuu ahaa ninkii qaraxyada u samayn jiray qawaariijta oo Yaman laga keenay. Aakhirka u dambeeyey hal nin oo Wacayslaa Sacuudiga tagaa la hela. Qodob waa kaas, waana kaga dhacayaa ninkaas sida loo qabtay Yemeniga ah iyo meesha laga qabtay dhulkuu soo maray. Qodobka labaad waa meesha la yidhaha Camaaro iyo Bacaad Weyn. Waa ku soo celinayaa mar labaad. Run aan wadaa caawa, xaqiiqaan wadaa. Meeshii uu ku dhintay Suulnooge war baan ka wadaa, Camaarana war baan ka wadaa, Bacaad Weynena waraan ka wadaa. Wax alla waxay gaadiid lahayeen khawaariijtu oo Shabeellada Dhexa jiray, oo Caws Weyne jiray, oo Ceelbuur jiray, oo Jacar iyo Bergaan jiray, oo inta dhul Wacayslay, dhul Murursaday iyo dhulka Habargidir oo kaleo dhan jiray, meesha la isugu keenay ee maanta yaallaana caawa rabaa dowladdiina u gudbiyo. Waa codsanayaa si loo duqeeyo gaadiidkan, baabah looga dhigo, meesha keliya ay ku dhuuman karaan oo aan laga kaxayn karin oo xataa darawaleentii duurka kala gashaan kuu hayaa. Gudbi fideoga. Dagaalkan wax ka galay khawaariijta, waana ku jiri jiray, waa ku soo laabtay. Qofna kugu aabbayeeli maayo, runtaana soo gudbinayaa, Ilaahayna waa igu ogyahay. Meeshii Suulligu ku dhintay hawdka ahayd oo jeexjeexa u dhowey, 35 baabuur oo nuuc walbana booyado leh, oo baabuurta biijiyada leh, oo cabdibilayaal leh, oo beebayaal leh, wax alla wixii baabuura bartaasaa la iskugu keenay. Balaga qabsada caawo. Waa qodobka koobaad. 35 baabuur ka badanaa ku jirta hawdkaas. Meeshaas dhexe oo ka sokaysa meeshaa la Hareeri Dheere meesha la yidhahdana baabuur kale iyadana la geliyey oo cabdibilayaal u badan. Qawaariijta marka meeshaan lasoo dhoobay ujeedkeedu maxay yihiin? Camaaro maanta waxay dhaheen, aan kuu sheegayaa, Camaaro maanta waxay ku dhaheen: "Islaamku waa duulayaa, gaaladiina weeraraynaa, soo duceeya. Waxaad maqli doontiin war lagu farxo oo aad iyo aad lagu farxo." Meeshaasaa u soconnaana waa laga keeni waayo nimankaa la yidhaahdo qawaariijta. Maxaa intaas dheer? Laba Leyla Calaawi oo ilaa shala hawdka magaalada Camaaro u dhow ku jirta, oo laba Leyla Calaawi oo dadka laga qarinaya, oo hal mare magaalada inta la dhex marsiiyey hawdka la geliyey, oo xala mar la yiri way baxeenoo Bacad Weyne aadeen, marna waa baxeenoo Wasiilay aadeen, hadba meel laigu sheegaa. Xalay bartiyaan kusoo xaqiijiyey, shala la geeyey, ilaa hadda waa yaalan labadaas Leyla Calaawi. Qaraxyo inay ku jiraanaan dhici karta labadaas Leyla Calaawi. Islaamkiyaa lagu duugayaal. Waa baabuurtii Shabeellada Dhexa loogu talagalay, Gorgorya loogu talagalay iyo ciidanka kaloo lugta macuuslida lagu talagalay oo diyaaradihii lagala soo cararo weeye. Xaqiiqda runtaan idin. Qodobkayga labaad waa nin Yamaniya qaraxyadu samayn jira. Waa ninkii waa raggii laga keenay Yaman oo budada iyo kiimikada iyo isku dari jiray. Ninkan markuu ku noolaan waayey meeshii ee khawaariijtu ay keentay, aaggaas Ceelbuur iyo Jacar iyo Birgaan iyo Caws Weyn intaasuu ka dhex qaraaban jiray. Markuu ku noolaan waayey oo noloshii ku adkaatay oo ku dhibaatooday oo ku rafaaday, asaga iyo rag kaloo sheegay oo farsamada yaqaanoo badan oo soo dhuuntay shalay. Markuu soo dhuuntay, daraadu soo dhuuntay, wuxuu ka soo baxa Caws Weyne oo ka soo fakaday Caws Weyne, baraagta Sheekh Cabdulaahi soo mara, Hul Caduuru soo mara ayuu soo maray, Hoodley meesha la yidhaahdo ayuu soo maray, Ceel Waxarood meesha la yidhaahdo oo doomaha lagu xiro oo Wacaysluhu doomahooda ay halkaas ku xirtaan iyo Soomaalida ay halkaas ka qaraabato o dhan, Mudug oo dhan ka qaraabata iyo Habar Gidirta halkaasa oo rag doomaleeya ugu tegay. Raggii doomaleyda ahaa way cuntay siiyeen, waxa Carabi yaqaanaan laga waayey. Eebow intee ka timid? Tacrifu luuqat alcarabiyadaas ku hayaa, wax luuqadiisa yaqaana waa la waayey. Nimankii Wacaysle marka waxay sameeyeen doomaleyda ahaa, waxay soo waceen Ceeldheer. Ceeldheeraa dhowr Cabdibile la booday, hal Cabdibila laygu sheegay, dhowr baabuuro damboo raacday oo ninkii dhintay oo ahaa korneylka uu lahaa. Waa la soo qaaday ninkii, xalaa la keena Ceeldheer siq dhexe, cambuulo ciidanka u karsamaysay, digsi dhanoo wuxuu yidhi layga hoos dhigo. Abgaalkii Wacaysli waxay dheheen: "Cuntadii oo dhanoo naga cuna, wax deeqaba male." War ma la hadasheenaan ku yidhi ninka. Marka ma ogaatee nimanka ninka qaraxyada inuu yahay? Muggasaa u raadaynaa nin Sacuudiga taga mar helnayo, muggaan helnana Waxa uu sheegay raggii budada iyo kiimikada isku diri jiray inuu ahaayaa la sheegay. War ninkiisa inka fakana figeeyaa ir. Marka xalay waa sii warsadoo maantaan ku laabtay. Waxaan ku idhi, ninkii ka warrama. Ninkii mahayuu noo yaallaa, cunto cunuuna nagu dilay, Xamaraan u diraynaa CID da warsaydaali. Asagay mid kaloo ayaan dhoweyn isqarxi la yiri oo Ceeldheer isku qarxi la yiri, oo inta naftiisa u baqay baabuurkii qaraxa inta meel kusoo baakimay soo lugayay, Ceeldheer iska soo dhiibay. Labadoodiiba waa dhiibaynaahay dheheen. Ninkaas asaga ah waxaan kugu bishaaraynayaa inuu ahaa nin farsamo yaqaan oo Yaman ah, dowladdana ay ka hadal siin doonto, nabad sugiddana ay ka hadal siin doonto. Raggii qaraxyada samayn jireen uu ahaa, maantana uu gacan ciidan uu ku jiro. Guushaasaan maanta idiin wadaa. Xilguntade wararkiisa kaftan ma galaane, fadlan la wadaag bulshada Soomaaliyeed, la wadaag, meel walbaba gaarsii. Waa kaa codsanayaa, dhagaraha khawaariijtana ha la iska jiro, ha lays jiro, ha lays jiro, ha lays jiro. Dhagaraha khawaariijta waa tabardaraa haysa, wataa ajaaniibtii ka dhuumanayso, wataa dadkii shacabkaa ka fakanayaan, waa kuwaas tabaryarada hayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka ku haysaa la yidhi. Markaan Ilaahan ku dhaartay, meel kastaa laga qaban karaa. Waa dhaarta maanta. Hub ma hayaan, rasaas ma hayaan, oo cunto ma hayaan, oo maal ma hayaan.